Tani waa arrin ugub ku ah dalka Shiinaha, kadib markii kumanaan dhalinyaro ay doorteen inay howlgab noqdaan iyagoo aan gaarin da'dii howlgabka. Waxay ka cararayaan nolosha adag ee magaalooyinka waaweyn. Tani ma aha howlgabkii da'da ku xirnaa ee la yaqaanay, balse waa rabitaanka nolol aan culays badan iyo shaqo adag lahayn. Dhalinyaradan ayaa isugu jira kuwa ka cararaya nolosha adag ee magaalooyinka waaweyn iyo cadaadiska dhaqaale iyo shaqo la'aanta sii badanaysa ee dalkaas ka jirta, halka kuwo kalena ka cararayaan shaqo adayga iyo culayska shaqada ee ay maalin kasta la kulmaan, halka kuwo kalena ka cararayaan markii ay yaraatay fursadaha shaqooyinka wanaagsan lagu helayo, gaar ahaan shirkadaha tiknoolajiyadda iyo warshadaha, kadib markii ay bateen dadka shaqa raadiska ah. Heerka camal la'aanta ayaa gaaray dalka Shiinaha 18.8% bishii Agost 2024-ka. Dhulka baadiyaha ah ama magaalooyinka yaryar waxaa laga helaa nolol debecsan oo aan dhib badnayn. Dhalinyaradan ayaa raba inay halkaas nolol cusub ka samaystaan, waayo waxaa ku filan beer yar oo uu fasho ama inuu abuurto mashruuc kooban sida xirfadaha ama mashaariicda dalxiiska. Inkastoo aanay ahayn mid dabooli karta baahida dhalinyarada dalkaas, haddana waa fursad ay nolol maalmeedkooda ku maarayn karaan. Sida cagsigeed, Soomaaliya dadku waxay ka soo guuraan magaalooyinka yaryar ama dhulka baadiyaha ah sida dhulbeereedka, iyagoo shaqo iyo nolol usoo raadsada magaalooyinka waaweyn, taasoo keenta inay culays badan iyo nolol adag kala kulmaan. Haddaba adigu midkee dooran lahayd nolosha magaalooyinka yaryar iyo kuwa waaweyn?